Assalaamu calaykum, waa idin salaamay saaxiibada khaaliga ah. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Runaantii muuqaalkan maanta waxaan ugu talagalay dadka dhallinyarada ah ay da-dooda u dhexayso 15 ilaa iyo 20, 18 ilaa iyo 30. Haddii aad intaasi ka weyn tahay, waxaan ku leeyahay muuqaalkan adiga kuma khuseeyo ee waad iskaga tegi kartaa. Balse haddii aad intaasi u dhexayso, muuqaalkan adiga ayuu ku khuseeyaa ee dhammayso. Mowduucan maanta aan dhallinyarada ugu talagalay waxa uu ku siinayaa ama waxa uu ku saabsan yahay shan talo, sida aad ka soo aragtayba thumbnailka muuqaalka. Run ahaantii shantan talo haddii aad noloshaada ku dabaqdo oo aad ku dhaqanto, waxaan rajaynayaa inaad noqon doonto qof dhalinyaro oo guulaysta, nolol qurux badanna yeesha. Ku soo dhowow mowduuceena maanta. Daawadaha sharafta lahow, inta aan u gudagelin muuqaalkan iyo qodobadan, waxaan kaa codsanayaa inaad inoo like garayso muuqaalka, sidoo kalena janaalka aad inoogu soo biirto. Mahadsanid haddii aad intaas inoo samaysay. Ku soo dhowow mowduuceena maanta. Qodobkeena ugu horeeya waxa uu leeyahay ku dadaal cabsida Alle. Run ahaantii horumar walba waxaa asal u ah Alla ka cabsi. Haddii aad wanaajiso xiriirka idinka dhexeeyo adiga iyo rabbigaaga, Alle asigana noloshaada oo dhan wuu ku wanaajinayaa oo waa kuu qurxinayaa. Balse haddii aad xiriirka Alle wanaajin weyso, waxaa kugu dhici doonta sidan.
Ilaahay baa wuxuu leeyahy: waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, fa ina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyihi adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoola ah, waa indhaqabay adduunka marka joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi, awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhaahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagta, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay.
Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay saaxiibka sharafta lahow, haddii aan ka tagno dikriga Alle wax inooga dhici kara. Marka waanada ugu horeysa ama talada ugu horeysa ee aan ku siinayo ayaa ah in aad ka cabsato Alle, aadna wanaajiso xiriirka idinka dhexeeya. Qodobkeena labaad waxa uu leeyahay iska daa dib u dhigashada, sida inaad tiraahdo mar kale ayaan qabanayaa shaygan. Midaas ha samaynin saaxiib, ee ku dhaqaaq waqti xaadirkaasi, ileen wixii aad hadda qabsan weyso ma qaban doontid hadhoodii. Maanta qaar badan oo dhallinyaradeena ka mid ah waxaa dib u dhigay ama noloshoodii baaba' ka dhigay caadada dib u dhigashada, inay is yidhaahdaan beri ayaad samayn doontaa, beri dambe ayaad qaban doontaa, balse ugu dambeyntii ma jirto wax uu qaban doono oo wakhtiga ayaa sidaasi kaga tegi doono oo gadaal ayuu ka shalaanayaa. Haddii aad shalay samayn lahayd, sidaas ayuu isleeyahay marka uu soo gaaro. Run ahaantii waxaan ku leeyahay caadada dib u dhigashada waxa ay ka hortagtaa ama waxa ay ku dhigtaa mustaqbal la'aan, ee fadlan ka digtoonow haddii aad leedahay haddeer iska jooji caadadaasi. Qodobka saddexaad ee aan kula talinayo dhallinyarada aan aniguba ka mid ahay ayaa waxa uu leeyahay baro xirfad, iskuna day inaad dadaal badan iyo sabar badan muujiso, sababtoo ah mararka qaar waad weyn doontaa qof aad xirfadaasi aad kula shaqayso. Markay taasi kugu dhacdo, never give up, marnaba ha quursanin, maalmaha wacnaa way imaan doonaan inshaa Allah. Qof weliba oo dhallinyaro ah maanta waxa uu doonayaa inuu gaaro nolol dhammaystiran ama inuu helo nolol qurux badan. Marka waa inaad xirfad barataa si aad u noqoto qof beri loo baahan karo ama qof muhiim ah. Run ahaantii lama doonayo cid aan waxba garanaynin, balse markaad tahay qof wax garanaya ama xirfad leh oo shaqaysan kara, cid weliba ayaa kuu soo baahan doonto, markaasna waad ka faa'iidaysan doontaa jaaniskaaga. Waxaan ku leeyahay isku day inaad barato ugu yaraan laba xirfadood si aad mustaqbalkaaga wax badan uga beddesho. Run ahaantii dhalinyaro fara badan ayaa waxa ay kusoo weydiinayaan maxaan baranaa ayay ku leeyihiin. Run ahaantii dunidan maanta aan joogno waa duni casri ah oo wax waliba oo aad u baahan tahay waad baran kartaa, waxaadna ka baran kartaa internetka, teleefoonka aad haddeer iga daawanayso ayaad wax waliba ku baran kartaa. Haddii aan kula wadaaga qaar ka mid ah xirfadaha aad internetka ka heli karto, kuwaasoo weliba aan isdhahayo sannadahan dambe aad ayay dadka lacag uga sameynayaan, sidoo kale 5ta sano soo socotana kor ayay usii kaci doontaa oo waa mid laga dhigan karo mustaqbalka dhow aan isleeyahay, ayaa ah ugu horeyn inaad barato wax loo yaqaano video editing. Run ahaantii video editing dadka qaar wayasaan ama waxay u maleeyaan waxyaabo iska caadi ah, balse maanta dhalinyaro fara badan ayaa mushaar ku qaata oo dad ay video edit Gareeyaan, sidaas ayayna lacag ku sameeyaan. Sidoo kale isku day inaad barato wax loo yaqaano graphic design. Graphic design run ahaantii dhalinyaro fara badan ayaa isagana ku shaqaysata. Run ahaantii xarun waliba maanta marka aad aragto ama goob waliba marka aad aragto, waxaa kaasa horbaxaya sida ganacsiyada ama dukaamaha, waxaad ku arkaysaa boorar ama warqado ku dhigan sabiro. Run ahaantii sawiradaasi, warqadahaasi ku dhigan ama boorkaasi, qof ayaa soo design gareeyey, qofkaasni waxa uu ku qaatay lacag. Marka ay ugu yar tahay halka boor waxaa lagu sameeyaa $15, $12. Marka waa muhiim in aad barato xirfadahaasi. Okay, xirfadda saddexaad waxa ay leedahay inaad barato sida loo abuuro website. Run ahaantii dhalinyaro fara badan ayaa waxay ka shaqeeyaan websiteyo. Websiteyada marka la sameeyo waxa ay u baahan yihiin in lasoo upload gareeyo videos ama qoraalo wax loo yaqaan ama articles in lasoo upload gareeyo. Dhalinyaro fara badan ayaa ka shaqeeya websiteyada, kuwaasoo ka qaata mushaar. Ma run ahaantii waxaan ku leeyahay xirfadaha aad baran karto sanadahani aad ay u fara badan yihiin, oo haddii aad raadiso waad heli kartaa xirfado. Xitaa isku day inaad barato luqad sanadkani. Run ahaantii luqaddu waa mid aad iyo aad u muhiimsan. Haddii hataa aad taqaano ugu yaraan laba luuqadood, waxaad tahay qof qaali ah oo aan la heli karin. Isku day inaad barato luqad cusub oo luqadda aad haddeer ku hadlayso ka duwan, sida inaad barato luqadda Ingiriishka iyo inaad barato luqadda Carabiga. Waa labada luqadood ee ugu caalamsan oo ugu caalamisan adduunka, waana international languages. Labadaas luqadood haddii aad baran karto mid ka mid ah in aad barato isku day. Waa xirfad naftirkeeda aad beri ka maalin ku baxsan karto ama aad wax ku qabsan karto. Run ahaantii luqaddu aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay naftaada, waxayna ka qayb qaadan kartaa horumarkaaga nololeed. Marka aad luqad kale taqaano, waxaa kuu sahlnaanaysa inaad xiriir la samayso dad kale oo luqadaasi ku hadla ama dad kale oo jooga dal kale. Markaasi taasina waxay kuu sahli kartaa inaad hesho shaqooyin ama fursado nololeed. Marka waxaad isku daydaa inaad luqad barato ugu yaraan haddii aad xirfadahaasi kale baran weydo. Waxaan ku leeyahay inaad luqad barato, maxaa yeelay maanta dunidan way horumartay oo keliya lama shaqayn kartid qof dalkaaga u dhashay ama dalkaaga jooga. Sidoo kale waxaad la shaqaysan kartaa dad dal kale jooga, luqad kalena ku hadla. Marka waxaa muhiim inaad xirfad barato si aad beri ka maalin qofkaas aad isku fahamtaan, aadna la xiriirto. Marka luqadda waxay kuu fududeynaysaa inaad qofkaas isfahamtaan oo aad isku xirantaan. Marka sidaas darteed ayaan waxaan kuu leeyahay waa inaad luqad barataa. Qodobkeena afaraad waxa uu leeyahay iska daa waxyaabaha aad samaynayso ee aan wax macno noloshaada ku soo kordhinaynin ee ka hor istaagaya horumarkaaga. Waxaadna xasuusataa inay ceeb kugu tahay inaad weli joogto halkii aad joogtay sannadka 2019-ka ama 2020-ka, inaad weli bartaada iska taagan tahay oo aadan wax soo kordhinin ama noloshaada wax cusub aadan baranin ama wax horumar ah aadan gaarin. Midaasi ceeb ayay kugu tahay. Waxaan ku leeyahay dadaal wacan la imow saaxiib, oo fadhiga ka kac, nolosha iyada ayaa isbedeli doonta markaas. Dhalinyaro fara badan ayaa waxa ay leeyihiin nolosha waan fahmi la'nahay, nolosha ayaa cariiri noogu ah, wax aan qabano ma hayno, lacag ma haysano. Marka haddii aadan kacin oo aadan waxba qabanin oo aadan dadaal samaynin, ma jirto wax fadhi kugu imaanaya. Nolosha waa halgan ayaan ku leeyahay saaxiibkaygiiyow, ee la halgan nolosha oo ka guulayso. Ma jirto cid ku dheragta fadhiga, ee fadhiga ka kac oo naftaada wax u baro, naftaada wax u qabso ayaan ku leeyahay. Qodobkeena shanaad oo ah qodobka ugu dambeeya waxa uu leeyahay ka farxi naftaada xilliyada qaar. Dhab ahaantii dad badan ma sameeyaan qodobkan oo waxay ku mashquulsan yihiin si ay u siiyaan farxad dad kale. Waxaan ku leeyahay noloshaada farxad ayay kaaga baahan tahay oo keliya ma ahan inaad dadka kale farxad geliso ama aad farxad siiso. Noloshaada waa inaad marmarka qaar ka farxidaa oo aad farxad gelisaa si ay u dhiirato oo ay howsha ay rabtay horay usii wado. Dad fara badan ayaa ilooway noloshoodii si ay u farxad geliyaan kuwa kale, balse ogow waa muhiim in aan nafteenna casuumno mararka qaar, waana muhiim inaan uga mahadnaqno waxa wanaagsan ee ay qabatay. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sidee nafteeda u farxad gelinayaa. Aniga ayaa kula wadaagayo sida aad u farxad gelin karto naftaada.
Waxaan ku leeyahay, marka aad howl qabato, howshaasina aad muddo ku jirtay, marka aad howshaasi dhammayso, isku day naftaada inaad u samaysid waxyaabaha ay jeceshahay, oo waxyaabahaasi lama rabo inuu noqdo wax Alle caragelinaya, sida inaad samayso inaad geyso meelo qurux badan oo aad nafta xoogaa soo nasiso, sida inaad samayso inaad bannaanka aaddo oo aad muddo hal saac kaligaaga soo socoto, wax taleefon ah adigoon wadan, taleefoonka xaafadda inaad dhigato, inaad kaligaaga soo luga baxsato. Sidoo kale inaad samayso wax loo yaqaano cunto beddelasho. Run ahaantii waxaa laga yaabaa cunooyinka xaafadda keliya inaad cunto, balse isku day inaad aaddo goobaha makhaayadaha, inaad cuntadaada beddelato oo aad soo cunto cunto cusub, si aad u beddesho jawigaaga hore, si aad u dareento farxad, naftaadana aad u farxad dareensiiso. Sidaas ayaan kula talinayaa saaxiibka sharafta lahow. Haddii aad intaasi samayso, waxaan rajaynayaa inaad noqon doonto qof dhalinyaro ah oo guulaystay, nolol qurux badanna yeeshay. Saaxiibayaal, Allah inaga dhigo kuwa guulaysta oo nolol qurux badan yeesha. Dhammaanteena waxa aynu doonayno ama waxa aan habeen iyo maalin aan u soo jeedno ayaa ah in aan helno nolol qurux badan. Sidoo kale dhammaan waxaan idin rajaynayaa inaad gaartaan wax waliba oo aad ku haminaysaan oo ah wax wanaagsan. Saaxiibka sharafta lahow, muuqaalkeena maanta halkaan ayaan kusoo koobayaa. Inta aan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay commentiga inula soo wadaag fikraddiina, sidoo kalena fiidiyogan inuu like gareeya si uu gaaro walaalo fara badan oo adigoo kale ah. Mahadsanid, waxaan ku leeyahay nolol wacan oo barwaaqo leh.